Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Ana waa idin wataa reer Chelsea ilaa iyo Poland waa idin raac xitaa dabcan koobkan idin soo qaada iga go-an tartanka loo yaqaano Conference League. Xisaabtan waa soo xirteen, 3-0 kaga badiseen kooxda Legia Warsaw ciyaartii fiidka la ciyaara. Meesha caawa Messi waxaaba ka ahaa ama CR7 ka ahay ninka odaga ah ee lagu magacaabo Noni Madueke oo laba gool ku tuurtay. Sidoo kale rigoore iska khasaariyay. Jadon Sancho back to Highland isku soo laabtay, asigana laba caawin uu sameeyey. Wiilkii Kobe Bukayo Saka ama Saka u ekaa asigana George shabaq uu gaaray. Waa la baashaalay ilmihii yaryara Maresca uu keenay haafka hore, inkastoo ever Chelsea ahaayeen, macalinka xitaa waa xanaaqay qaybta labaad, laakiin markuu soo canaantay performance brilliant la imaaday xidigaha Blues oo kooxda Legia Warsaw lagu kala diray. Aar taageerayaasha Legia Warsaw daacadsanaa, ciyaarta bilaabatay dhammaatay xitaa ka hor buuqay wadeen, qaylo le ku jireen, maba oga xataa waxay ku dhamaatay. Saa darteed marka daqiiqadii 49aad ayaa kooxdan la gaaday, si kastoo adkaysigooda ahay Georgiana soo gabagabay wiilkan dhalinyarada ah Madueke dabcan shabaqa gaaray. Chelsea had waa iska baashaaleen ee araadee ninkii ah Nkunku ayaa penalty khasaaray, Madueke ma ahan, raalli ahaada, waa isku egyihiin waxaana saasay tahan ciyaarta waa daawanaya hadday ugu soo dhacday 74 daqiiq markii rigoorada cunen, isla markiiba Nkunku laba Madueke laba gool eber ka dhigay. Labada goolna Madueke walaalkiisa ka caawiyay Jadon Sancho. What a performance ee caawa Blues sameeyeen. Goolaha Filip Jorgensen xitaa kooxdan taageerayaasha faraha badan wataan halkoo gool maxaa ugu deen was dhamaadka xitaa waa ku adkeeyay si kastay fursado u raadiyeen. Jorgensen goosha ku jira, Adebayor iyo Badiashile, Malo Gusto, waxaa lagu soo bilaabay Joshua Acheampong, Kiernan Dewsbury Hall, Reece James qadka dhexe ciyaareen, Palmer iyo Sancho iyo Tyrique George iyo Christopher Nkunku waa lagu soo bilaabay saaxiibayaal. Ayadoo dabcan markii la fiirsho libaaxa leerta jiifo Madueke qaybta labaad soo gala marka kooxda wareerta. Palmer waxaa la iga soo fadhiistay sidaadaba kuma bogine. Levi Colwill xitaa half kore soo gelsho, waxaa la bedelay Tosin Adarabioyo. Reece James marka ciyaarta 58 mareysa ka kureer lagu bedelay. George waxaa lagu bedelay asigana Muheka, halka Gustan lagu bedelay Amougou. Chelsea maxaa ciyaartoy dhooban waa kana maal adduun iska dhaban saasay ku badiyeen. Isbuuca dambe Blues marka ayagoo baashaalayaan iska ciyaari doonaan kulanka ay wajahayaan Legia Warsaw oo khamiis dambe soo boqon doonto garoonka caanka Stamford Bridge. Chelsea hadda marka semifinalka lugta la sii galeen. Ingiriiskana sanadkan waxaa ka cabsanaa kooxooda inay tartan kasta qaadaan, hadee noqoto yaa waraa iga tegi rabaa camal caawaya Europa League oo kale eraadi Manchester United, Tottenham Hotspur midkood inaan siino, Conference League Chelsea soo qaado, Champions League Arsenal soo qaado. Ay ay caawa waa iska hadlaya lii qabanaya waxaas iska baashaal waa Ingiriiska madaxa ugu salaaxooya. Haddii saas sameeyaan ka warrama saaxiibayaal, soo arrinta kaale iska arag ma noqon laheeno. Waxaan rabaa marka hadal heenaan ka rabaa meesha idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale Sancho caawa waxa waaye wax loo soo sheegay ma aqaaniye, waxa waaye 96% baaskiisa waa saxsanay, shan chance oo gool loo filan karo abuuray, laba assist uu sameeyey. Ma joogteyn karaa isbuuca dhan? Waxaan arkay asoo tababarka soo dahalla imaanin qandha ayasuu leeyahay ninkan. Waxaa dhibaysa consistent hadduu sameyn lahay saacan yaab is haysan lahaybo. Dhinaca kale wiilka dhalinyarada Bukayo Saka, Kobe ama Saka igaar ku egne, fantastic moment uu qaatay. Tyrique George, 19 jira, goolkiisa ugu horreeyay as a professional footballer Chelsea shabaq u gaarsiiyey. Wiilka mustaqbal fiicana laga leeyahay. Saka lost brother ula baxeen Chelsea iyo Arsenal. Ninkan waxay ku maadeystaan cunigan yariiska waa Saka walaalkiis ka lumay dhahan, maadaama uu egyahay star boy kale waay dhahan. Kulli waa shaqaystay wiilkan saaxiibada qiimaha badan, bandhigiisu magaal ku joogaa. Waxaa kaloo iloobay kooxda uu hogaamiyey Maresca 100 gool al xira ka warrama xilli ciyaareedka. Chelsea se camal weerar waa dhameeyaan, 100 goal this season ayay shabaqa gaarsiiyeen dhammaan tartamada kala duwan, 100 gool iyo ka badan. Intay u socoteen bis bis goolasha intaan ku ekeeya mayma xisaabta wuxuu leeyahay Maresca 150 aan ku xirayaa, 150kaasna waxaa waa Conference League aan ku qaadaa iyo kaalin afraad aan ku dhammaysanaa, 150 xisaab waa xiraa Maresca taagan yahay. Marka waa arki doonaaba 100 gool hadda Chelsea banaanka u taalo. Ciyaartana kooxdan waa iska baashaaleen. Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka Blues aan caadi inta bilowdan dhammaysto waxaa waa Chelsea waa ku qasbane koobaan rabaa inaan la qaado marka la dabaaldegay, guushaasna waa idinla qaybsaday. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Blues. Intaasaan kaga gudbaa kulankan. Dhinaca kale ciyaarihii fiidka la dheelay Lazio Talyaaniga waxay taageen waana ceebeysan, ceeb baa idinku dhacday kadib markii ay booqdeen kooxda Bodø Glimt oo Norwegianka ah, 2-0 laga soo badiyey. Lazio waa la kala diray qaybta labaad ciyaarta ayadoo half time hore 0-0 lagu kala nastan. Waxay kaga dhigan tahay marka Lazio niyad jab ballaaran ay la kulmeen, toddobaadka dambe soo kaban doonaan waa quarter finaalaha Europa League. Bodø Glimt surprise ay sameynaysa, waxyaaba laga yaabaa inay u gudbaanbo sida hadda muuqato semifinal. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Bodø Glimt haddii arkaan naadiyada Roma ka dhisan waa burburshaanba sida caadiga. Hadda kahor AS Roma ay qabteen 6-1 ay kaga badsheen. Mar kale haddana AS Roma la ciyaareen waxay kaga badiyeen 2-1 ay kaga badsheen. Caawan waxay qabteen Lazio qabteen 2-0 kaga badsheen. Marka waxaa leeyahay.
Roman Empire, boqortooyada reer Roma, ma arki karaanba kooxda Norwegianka. Haddii arkaanba jugtay ka qasaan. Lazio shaqa u taala. Marka sida hadda muuqato, toddobaadka dambe waxay qaban doonaan waa arki doonaa ama waa isla joognaa. Ninkii Eric Cantona Manchester United weerar ku qaado wuxuu dhahay Sir Jim Ratcliffe kooxda wuu sii burburinaya dhahay. Marka hore wuxuu dhahay gardaraaba ku haysana Glazer family. Ninkan caataa wuxuu dhahay kooxdan lacag uma quuro, bakhiil waayo dhahay. Naadigan wuxuu dhahay wuu sii burburinaya mahane, wax horumar u haya ma jirto. Cantona waa legend Manchester United ku weyn, 82 gool shabaq u gaarsiiyey waayuu ciyaaray. Sidoo kale Premier League kala duwan la qaaday. Wuxuu leeyahay marka Manchester United kooxeed waa kasii xumay. Glazer family wuxuu dhahay ma jecli, kuwaana waaba kasii daran yihiin uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Manchester United meel la wata ma aqaan. 72 jirka Britishka lagu magacaasay Jim Ratcliffe, billionaire Manchester United wuxuu u gatay inuu asiga jecel yahay kooxdan. Wuxuu ballan qaaday dib inuu soo celin doono, laakiin markasta uu hadlayo wuxuu muujiyaa dhaliil inuu hayo ciyaartooyda kooxda, lacagna ma gelin doono dhaha. Marka Manchester see noqon doonto ma aqaan weli Eric Cantona, laakiin xaaladda hadda u galshay ninkan wuxuu dhahay xaalad qurux badan ma ahan. Cantona Man United wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 1992-dii ilaa 97-dii, markaas oo 185 kulan u ciyaaray. Maalin labaad waxay arkeen asagii ninka odagaas Alex Ferguson ismarxabeynayaan ciyaartii Manchester Derby dabcan uu daawanayay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firnay, saaxiibyaal. Kooxda Milan weeraryahankooda lagu magacaabo Santiago Gimenez waxaa la sheegay kulanka Udinese inuusan ciyaari doonin, sida macalin Conceição laga soo xigtay. Milan ninkan flop ku noqdaba si usoo gateen islaan weydin caawina iyo sida hadda xaaladda uu ku jiro isma lahan. Milan waxay safar u ahayd kooxda Udinese ma ciyaarta Jimcada ciyaar doona Sabdiga soo galaysa, kulan ay guul u baahan yihiin. Ciyaaryahankan kulankii Fiorentina dhaawacan hadda soo gaaray, sida macalinka uu sheegay. Second halfka dambena Tammy Abraham bedele. Haddana waxaa leeyahay xidigan dabcan ma sii ciyaar ee second half dambe. Mexicanka come on second half dambe soo gala, asaa Tammy Abraham bedele Axadii, laakiin hadda waxaa leeyahay dhaawaca soo gaaray, saa darteed jugta dhanka kasoo gaarta xabadka iyo sinta iyo meelahaas waxay isku dhaceen guulahay David De Gea. Haddana waxaa leeyahay kulanka Udinese ma ciyaari kara kan. Marka Milan flop ku noqday, saaxiibayaal, sidii laga filaya lacagtii laga soo baxshay 40 milyan oo euro kooxdu caawina lisdhahay aba sheegin sida muuqato. Marka waa arki doonaa dhinaca kaleeto. Dhinaca kale, Kyle Walker asigana waa daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan dabcan Ingiriiska garabka midig ka ciyaaro, waxaa leeyahay xusulku ka jabay. Saa darteed waxaa leeyahay kulanka dabcan ma ciyaari doono Udinese. Sidoo kaleetana dhowr isbuuc inuu maqnaado laga yaaba, qaliin ayuu geli doonaa. Dhinaca kaleetana Walker mustaqbalkiisa Man City walay kasoo saareen Guardiola, maadaama kooxda uu sii jooga. Pep wuxuu dhahay Walker maba igu soo laaban karo. Saa darteed marka ciyaaryahankan xitaa haddee Milan gadan waaso, inuu Sacuudi Pro League iska aado ama meel kale ma ahane, mustaqbalku ma lahan garoonka caanka ee San Siro ee sida lasoo daabacay. Marka Walker waa socdaa ilaa amarkiis. Guardiola qof ay isku dhacaan u sabr ma jirtaba, hore le u baxay maahane dib dambe kuma soo laabanayso. Wejigiisa wejigaagan maba iska hor imaanaya. Marka Guardiola wuxuu dhahay Walker hore la usii bixi karaa maahane iguma soo laaban karo, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta qaybka iyo UEFA Team of the Week la soo saar toddobaadkan. Kooxda ugu fiicnayd Yurub waa UEFA Champions League kulamada la ciyaara Talaadii Arbaco. Goosh waxaa loo doortay Yann Sommer, UEFA-na soo saartay kadib wacdari uu dhigay kulankii Inter iyo Bayern dhexmaray. Difaacyada waa Bastoni, man of the matchka ciyaarta qaad kulankii Bayern iyo Inter dhexmaray oo weliba Inter Milan 2-1 ku badiyeen. Waxaa ku lamaanay Saliba oo Mbappe iyo Vinicius Rodrygo Goes dabcan jaab ku ritisaan ka warqabno. Dhinaca kalena waxaa saaran Timber oo asigana wacdaran caadi ahayn dhige, iyo sidoo kale garabka bidixna waxaa saaran Nuno Mendes oo gool shabaqa gaarsiiyey kulankii Paris Saint-Germain. Qadka dhexe Imaw waxaa fadhiya Vitinha Gabo, waxaa kaloo fadhiyo Nicola Barella Gabo kaloo engineer asigana Bayern kala dire, iyo ninkii Real Madrid ka oysay Declan Rice oo labada free kick shabaq ku kubsaday, asna qadka dhex ayuu ku jiraa. Dhanka weerarka baa waxaa Robert Lewandowski oo laba gool ku tuurtay, iyo sidoo kale dabcan waxaa ka garab ciyaara Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo gool cajaa'ib badan shabaqa gaarsiiyey ciyaartii Paris Napoli saddex goolaal kaga badiyeen, iyo sidoo kale Lamine Yamal oo asigana dabcan ciyaartii Borussia Dortmund shabaqana gaaray, si qurux badan u ciyaar. Waa Team of the Week kooxda isbuucan ay UEFA ay soo saartay, iyo ninkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka markii aan fiirnaa ciyaarta qiimaha badan. Dhanka waxaa le Ryan Gravenberch wakiilkiisaba hadla. Wuxuu leeyahay wakiilka lagu magacaabo Joost Fortes, ciyaaryahankan wuxuu dhawaa ciyaaryahan aad u wanaagsan oo Real Madrid u ciyaari karo. We would love for him. Real Madrid waxay dhan waan rabnaa inaan ciyaaryahankan helno, laakiin waxaan ogow dhahay in Liverpool marnaba aysan fasixin, lacag badan ay ku rabi doonaan. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan kaloo ka warqabaa dhahay in Real Madrid ay ilgaara ku sida xidigan ku qaadan lahayd, laakiin hadda wuxuu leeyahay suurtagal ma ahan. Wakiilkan marka caadi fuusta u riixo Liverpool ka warama Joost Fortes wuxuu saaraa si indirect u leeyahay Ryan Gravenberch Real ilgaara ku hayso, asaga xitaa in Real u ciyaaro jecel yahay, laakiin Liverpool ma gadayso, lacag badan ay ku rabtaa. Marka Ryan Liverpool iska joognaya, meeshaana waqti fiican ku qaadanaysa. Madrid hadday qaadatan waa arki doonaa.
Dhinaca kale, Rasmus Hojlund mustaqbal uma yaal dhankaas iyo dabcan garoonka Old Trafford. Manchester United waxay ku direen xidigaha xagaagan ay fasaxayaan, saa darteed qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga baadi goob ugu jiraan. United waxaa le big loss, khasaare badan la kulmaa, sababta wiilkan 72 milyan oo euro ay ugu fadhiyaa iyo ka badan. Saa darteed kooxaha Serie A Talyaaniga sida Juventus oo kale, Milan iyo Napoli kulli waxay ku rabaan ama 50% lacagihii Manchester United kasoo bixiyeen ka hoose in looga qaato. Marka waa arki doonaa sida xaaladda ciyaaraankan ay noqon doonta, laakiin jawigiisa ma qumana mar haddii la leeyahay dabcan ninkaneto, daawadayaasha qiimaha badan, sida muuqato mustaqbal ma lahan oo xaaladiisu ay sii xumaanaysaa. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii haddii aan sii fiirino warar kale ka kooban ee dhanka arrimaha dabcan transferkii, sheekooyinka kooban aan sii eegana. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Dean Huijsen. Kooxda Bournemouth ay fasaxaysaa. 50 milyan oo pound ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa 19 jirkan xagaaga markii la gaaro. Difaacana dabcan Isbaanishka kooxa badan isku haystaan. Hadda waxaa ilgaara ku hayan Chelsea, Arsenal, Newcastle, Spurs iyo Liverpool. Waa shan kooxood oo Premier League ka dhisan, sida journalista caanka David Ornstein uu daabacayo. Waxaa kaloo banaanka u taagan Real Madrid, Liga Spain ka ciyaarto, iyo sidoo kale dabcan FC Bayern Munich dhankaasi Bundesliga Jarmal ka dhisan. Wuxuu noqon doonaa difaaca laisku wada haysta xagaaga. Kooxdii gacanta ku dhigtana nin mustaqbal fiican ayay gacanta ku dhigan sida lasoo daabacayo. Waxaan isleeyahay ciyaaryahankan kooxdii hesha 100% way ku faa'iidi doontaa, akhyaare. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.